Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, subax wanaagsan. Soo dhawaa, kusoo dhawaa channelkayga Xamdi Home Decor. Waa subax aad iyo aad u horeysa. Sideeta ma fiicanta? Caafimaadkaada ka waran? Waxaa rajeeyaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Soo dhawaada. Routiinka subaxnimada ayaa sameynaya. Waxyaalaha aan subax markuu waagu beriyo ku bilaabo waxaa kamid ah timaha soo shanlaysta gabdho, wejigaas kasoo dhaqay, waa soo cadaysaday, waa soo weysaystay, laba ragcoo salaad subaxa ayaan dukaday. Salaad subax ka horeysa ayaan dukaday, weli salaad subax lama gaarin. Dhulku aad iyo aad ayuu madow u yahay, ciyaalkayguna way jiifaan. Waxyaalaha culeyska aan ku dareemo waxaa kamid ah ciyaalka cuntadooda la xirxirayo subaxii. So waxaan jecelahay inaan ayada ka bilaabo oon mataqaana muringahaygana aan ku cabo. So hadda waxaa sameynayaa, jikada ayaa imaado, muringaha aan soo qaatay, muringaha ayaan diyaarsada. Muringaha kaliya in la catoobo looma cuno. Muringaha fitamiino kasta ayaad uga maarmi kartaa oo aad iyo aad u fitamiino badan tahay. Aniga benima inii sheegayo, fitamiinka yaanka la dhaho ama eronta ama birta, dhiiga birta ayaa aad iyo aad iiga maqnaa jira. Waati berigii leeqalay kabacdi aad iyo aad kor iigu soo kacay. Kaaliska arag waan mataqaana isticmaala. Waxaan kaloo cabay vitamin D, waa taraanta mataqaana saliidda malayga. Saliidda malayga aad iyo aad u fiican tahay gabdho, siba ciyaalka aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Waxaan iga codsanaya inay ciyaalkiina siisaan, maskaxiyan iyo jiriyan ay igu koraayaan, aad iyo aad ay u fiican tahay. Laakiin midee fiican? Waxaa fiican markay calanka Norway ku yaalo. Saliidda malayga markay calanka Norway ku yaalo ayaa fiican, aad ay ur badan tahay. Dharka haddii iga gaarto gurdhama isqabsanayo. Soo cream Ritual ayaan gacmaha marso, aad iyo aad u caraf badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo jikada ii yaalo. So saliidan malayga ayaan wax badan ii sharaxay. Saliidan malayga waxay u fiican tahay maskaxda, waxay kale u fiican tahay vitamin D-ga lafaha ku jiro, waxyaalo badan ku jiro. So saliidas malayga waxay aad iyo aad u fiican tahay markuu calanka Norway ku qoran yahay. Sweden waa kusoo arkay, Finland waa ku arkay, idoo calanka Norway ku qoran, idoo ku qorneen. Marka calanka Norway ku qoran yahay ee Norway ka imaatay, please saliidas malayga gata, ilmahana siiya, adinkuna naftiinu caba hooya ahaantiina. So kareemka jirka, maalinood gabara waxay isoo qortay: "Habareere macaane, kareem jir noo sheeg, maadaama wejiga aan noo faa'iidaysay." Kareemkan aad iyo aad ayuu u fiican yahay, laakiin goormuu fiican yahay? Marka aad glycerinka biyihiisa ku dartid. Waa inuu lemon ahaado ama liin ahaado. Kabacdina waxaa sameynaysaa, waxaa ku daraysaa glycerinka biyihiisa, kabacdina jirka ayaad marsan doontaa, aad iyo aad ayuu kuu anfici doonaa. Soo isticmaal kareemkaas, jirka uu isticmaal inta aanan wejiga ka ahayn. Lugahayga haddaa intus waayaabaysin, soo lugaha sigisaan la gasho, aad iyo aad u isticmaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muringahayga ayaan samaystay, kabacdina waxaan rabaa inaan ciyaalka quraacdooda iska sameeyo. Soo ciyaalkayga aniga maalinta Isniinta ah gabdha waxaan siiyaa, maadaama Sabti Axadda u dubay canjeelo iyo oodkac iyo canjeelo iyo maraq aan siiyey, soo maalinta Isniinta waxaan siiyaa rooti. Rooti ayaa waxaan u mariyaa malaay, kaamiloko rooti iyo usta ayaan isku geliyaa. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, fruit badanna waan siiyaa. Soo ciyaalkay waxaan jecelahay inaan cunto suuna siiyo, suun maadan jecelahay inaan siiyo. Soo ma jecli in cuntada sokorta ku badan tahay waxyaalahaas aan siiyo inta aan ka gaaro. Aniguna hadda sokor dhan waa iska jaray, laakiin ciyaalkayga sokor cabitaanada waa ugu daraa. Laakiin ani maalin kasta cabitaan ma shiido, oo sokor aan ku daraayo ayaan dartiis u nacaa inaan cabitaanka u shiido. Intaa cabitaan shiidi lahaa, waxaa ii fiican inaan biyo cad siiyo ama galaas caanaa aan siiyo, oo caanaha buluuga ah ayaa caanahana fiican, waayo fatka ayaa aad iyo aad ugu yar. Malaay ayaa u mariyey. Malaygaas makareel waaye, isaguna aad iyo aad ayuu u fiican yahay, maskaxda ciyaalka ayuu aad iyo aad u koriyaa. Ciyaalkaaga haddii aad cuntooyin fiican aad siisid, maskaxda ayay u kori doonto. Geedkasaa ujeediin Temu ayaan ka dalbada gabdho, waa ingula talinayaa. Soo buskudyo kala duwan ayaan ku riday oo sokortu aad iyo aad ugu yarta, kuwaanba sokor ku jirinba ayaan ku riday. Soo ciyaalkayga ayaa markaa u sameeya bokisyada cuntada ayaa waxaan ugu ridaa wax yaroo snacksa ayaa ugu daraa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, bokisyada cuntada haddaa iska xiro inta aan 6da subaxnimo la gaarin, jaanis fiican ayaan haystaa. Soo 6:20 ayaa la dukanaa, laakiin 6da inaan ka dhamaadaa rabaa, kadibna aan trainingkaygi sameeyo, kabacdina aan cashiro akhristo. Ciyaalkayga weli way ii hurdaayaan. Soo qofka biniaadanka inuu subaxa aroortii soo kaco aad iyo aad u fiican tahay. Soo hadda Kaamilo cuntadeeda ayaan sameeyey, Warsame cuntiisa waa xiray. Soo Kaamilo cuntadeeda ayaan sameynaya, kabacdina aniga ayaa cuntadeeda xiranayo. Maanta waxaa rabaa inaan tuso gabdho maraq aad iyo aad u fiican oo haddaa Soomaaliya joogta aad samaysan kartid, oo haddaa wadamadan joogta aad samaysan kartid, oo xiliyada winterka cuntooyinka la cuno ayaa noo bilaaba doona intusi doonaa, oo aad iyo aad u fiican. Xiliyada winterka mugdi ayaan galnaa, depressionka ayaa aad iyo aad u badan. Iska ilaaliya cuntooyinka aad cunaysaan insha Allah tacaala. Fitamiinada badsada, hurdadaada badso. Hooyooyinka Soomaaliya jooga, ilmaha Soomaaliya jooga, saliidda malayga iyo laftirkooda way u baahan yihiin, ayagoo qoraxdaas jirta. Ciyaalka Soomaaliya jooga maanta waxaa laga sheegayaa calciuma ka dhamaaday, waxaana ka dhamaaday, ani ma fahminin. Soo walaalayaalo, madaxa malayga ciyaalka u karsada wiigi hal maalin, madaxa malayga ciyaalkaaga maraqiisa sii. Soo waxyaalo badan ayay ka heli doonaan insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo cuntooyinka qolofta leh aad iyo aad u fiican tahay, isbinaajka, waxyaalo badan ayaa Soomaaliya haddaa joogtiin haysataan. Soo hooyooyinka Soomaaliya jooga, ilmihiina caana boorada ka daaya, waxyaalaha calciumka.
ka dilo ilmihiina caana boorada ayaa kamid a. Walaala, ilmahaada caana boorada kadaa. Caanaha lo'da xataa in la kululeeyo ma fiicno. Wadamada ilmaha waxaa lagu leeyahay caanaha ka kululeyna, fitamiinka ka dhimanayo. Soomaaliyan caanaha waa la karkariyaa, ani sababta ma fahmin. Ilaaha abaayo u qabtaa bahalka maxaa gooryaan. Ani gooryaanka wax laga hela ma ogi, laakiin waxaan ku sheegaa ilmaha caanaha lo'da ama caanaha geela siiso, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Meesha ayaan kala aruuriyey bokosidii, waa sameeyey. Kaamilo khudaarteeda waa u jarjaray, Warsamo loo jarjaro la Kaamilo waa u jarjaraa. Soo waxaan rabaa inay hadhowtii aysan qiil ka dhiganin. Waa gooso waaye, ilkaheeda aad u yaryar weli. Haddii xataa ilkihii ka dhaceen, ilkihii cirid madoobay leeda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qoftaas Ilaahay ha ii xiftiyo. Waxaa waaye waa lafdhabarta gurigeyga, aad iyo aad ay lafdhabar igu tahay wallahi, waa lafta dhabarka. Wiilkayga laftirkiisa waa lugahan ku taaganahay. Ilaah awlaadeeda iyo xifti. Hooyo kastoo Soomaali ah helban iyo ciyaalkeeda mataqaanaa ay si wanaagsan ula dhaqanto, oo ciyaalka aan u naxariisano, oo ciyaalka aan jacayl badan siino. Ciyaalku laba wax kama dhergaan, waqtiga iyo jacaylka. Please, labadaas ciyaalkaaga ha u xisaabinin, waqtigaagana ha u xisaabinin, jacaylkana ha u xisaabinin. Waqti kasta ciyaalkaada ku bixi c waa ku baryaya insha Allah tacaala. Waxaan soo qaatay trainingkayga geedkiisa, maadaama aan training aadi waaye oo waqtigan ku aada aan waaye. Waxaan soo gatay alaabta traininga guriga kusoo gata u baahanahay. Soo hadda waxaan sameynayaa trainingkayga, TV-gaygana Suuratulbaqara ayaan ka geystay. Soo traininga inta badan waxaan ka sameeyaa garbaha iyo lugaha iyo meelahaasa ka sameeyaa. Soo waa iska jimicsadaa, waan jecelahay inaan training ka sameeyo wiigi hal, bishii hal maalin, laba marna dabaalaa aadaa, laba marna socdaa aadaa. Subax kastana guriga 20 daqiiqo jimicsi ayaan ku sameeyaa, siday maskaxda igu kala furanto. Soo iskuulka sidaan u tago anigoo fresh ah oo aad iyo aad u fiican ayaan waxaan jecelahay inaan mataqaanaa si fiican u jimicsado. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay weynaa waaxidkahay ayaa iska leh. Jimicsiga aan sameynayo kale waa qoorta. Soo waxa u sameynaya waxaa waaye, soo qoorta murqaheeda ayaan rabaa inaan kala bixiyo, maskaxda hadhowtadoo degan oo murqaha dhanku kala furan yihiin ayaa iskuulkaaga tegaysaa. So ani waxaan jecelaa dadka waxaa intay maclimaddu wax sharxayso wax fahma. Maasha Allah, quraac ayaan soo samaystay gabdho. Kabacdina quraacdeyda ayaan soo qaatay, waa yogurt iyo muesli geedka la dhahay ayaan soo samaystay. Kadibna waxaan soo qaatay buuggeygii. Soo buuggeygii ayaa akhrisanayaa because waxaan lahaa imtixaan English aan haystaa oo aad iyo aad u adag. Tentamenprøve waxaa la dhahaa noo bilowday Norway hadda, imtixaanadii ugu adkaayaa bilowday. Soo imtixaanadeeda buuggay ayaan kala furaayay. Soo maanta waxaan lahaa 3 saacadood imtixaanaan shala lahaa oo aadan xataa xaggii xagga fiiri karin, lagu ilaalinayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. So insha Allah guul ayaan rajeynayaa, Ilaahay mataqaana ha iisa qiro. So buuggii ayaa isha ku qabtay, meesha imtixaanka uga imaanaya mataqaanid, waxa imtixaanka lagu keenaa mataqaanid. Allah noo saqiro. Soo quraacdeeda waa taasaa, Suuratulbaqara ayaa ii shidan, ubax yaroo fresh ayaa guriga ii yaala. So ani waxaan jeclaa in ani farxadda iyo nolosha aniga aan samaysto, qofna waxba ugama xanaaqo, qofna wax kama sugo. Ciyaalkayga ayaa soo kacay, waa 6:30, salaadii subaxna waan soo dukaday, Allah iga aqbalo. Soo kabacdi waa soo imaaday. Quraacda maanta ay cunaan ma ahan quraac kulul, maadaama ay labadii maalin guriga joogeen ay cunto kulul cunaayeen. Quraacdanay jecel yihiin. Quraacda laba maalin ayaa weyga siiyaa ciyaalkayga, Isniinta iyo Jimcada ayaan siiyaa. Soo marka quraacdooda ayaa usoo sameeyey, maasha Allah. Saliidda malayga raba inaan siiyo, kabacdina waxaa raba inaan u labiso, aan kaaliska arag ugu labiso. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad kasta Ilaahaygiina abuurtay oo sugnaatay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celina haddaa muuqaalka ilaa gareydi, channelkana iyo subscribe gareydi. Soona dhawaa, gacan furna kusoo dhawaa. Routinkay waa routine yaro iska simple. So maasha Allah tabaarak raxmaan, waxaan rajeynaa inaa wax badan ka faa'iidaan, dhiirigelina oo inay noqdo. So meesha ayaan tirtiray. Waxaan jecelahay inaan meel kasta iskasii tirtiro, waayo hadhow guriga qof miiga dambeynayso, hadhow markaa imaadan daalna imaanaya. Haddii guriga wax ku daadaadsan imaadana, listiga dhana iga dhumo, farxadda wax rabitaanka dhama iga xirmaayo. So waxaan jecelahay inaan gurigeyga asagoo nadiifa subaxi aan ka tago haddii Ilaah ii qadarayo. So waa kana, waxaan rabaa inaan iskuulka u qaado because gabdhaha cuntada isla cunaa jecel. Marka aan sameeyo maraqaan yarka ayo qudaara ka sameeyey, qudaar wixii guriga ku yaalo dhan kuuma sheegayo dhan ayaa ku dareysaa. Jamalaya ha ku daray hal mataqaana misirna waa ku daray, koobarkiisoo misira. Kariidooyinkayga dhammaan ku darsaday. Saacad camal dabka ii saarnaa. Hadaartu waa shiidi kartaa, laakiin anigu ma shiido, inuu murxmurxahaas leeyahay aad iyo aad iigu macaan oo qudaartiyo sideedii aan dhamiyo. So maasha Allah tabaarka, waa diyaarsaday. Canjeelo yaraan dubay, ayadana waa duubay. So iskuulka ayaan mataqaana rabaa inaan gabdhaha kula cuno. Kabacdina quraacdeeda ayaan diyaarsaday, laakiin kafee ayaan rabaa inaan sameysto. Kafeegaas ayaan sameysanaya maadaama aan quraacday, sorry. So kafeegeyga ayaan soo sameysanayaa. Kafeega kabacdi marka aan samaystana, labis ayaa u diyaar garoomeyna intii ciyaalku xigay ay cunayaan. Buwaagteydii maanta, imtixaankeygii, waxyaalahayga dhan waan isku diyaarsanayaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, easy maaha in mataqaanaa waxa la duubo subaxii aroorta hore, laakiin.
Rajeynaya routinkeyga haddii aad u aragtaa inay waxyaal ka qaldan yihiin ama aad ku caajistiin, halkaas ka bedel, halkaas ka bedel, iisoo qor, insha Allahu tacaala waan iga bedeli doonaa. Soo kafeegeyga, mashiinkeyga kafeega aad iyo aad u jeclaa. Alaabaha gurigeyga yaalo happy horta inta badan ku ahay, oo marka horan gadanaya aada uga fekeraa oo commentiyaala aqriyaa, dad baan wax weydiiya. Wax iskama gato suma wad, qof haysta aan weydiiyaa suu kuleeyahay. Siba Norwejiga aad iyo aad u daawadaa. Marka markay haystaan nooshkaha commentiyaa loo qoraa, soo maaha? Kafeega mashiin ka waran, bahalka biyaa lagu kule ka waran, miiska qaado ka waran. Soo markay dhahaan 10 on 10, mara wax way soo gadataa, ma fahanta? Hadii kale gabdaa meel kasta ku dhaho, gidaar kastaa kasoo go-aa, lacagtan iga dhamaanaysaa, ma fahanta? So marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, shaygaan jeclaado qof haystaa raadiya, qof kasta comment u qoraa, dad kale u qoraa, daa helan waa kaasaa. Soo kaaliska arag, meesha yaraa wax ku arkay, mara yaraa soo qaatay, waa tirtiray marada inaan garabka waxa ay hayso biinkula dhagsado waalideeda. Soo kafeegaya samaysta, koob yar kafee oo kaaliska aragaan dhacsiina maskaxda sidii aan macalimiinta u kala garto iskuulka. Ilaa hadda wallaahi billahi talaas laba imtixaan oo kale iisii dhimay, iisoo duceeya please. Biology iyo waxaa ii dhiman chemistry maan la hortamay, biology waxaa ii dhiman, history ii dhiman, please iisoo duceeya. Warsama ayaan dharkiisa usoo bixinayaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeediin shaatikas Leviska u xiray, surwaalkiisa sidoo kale isaguna ku magacaha u xiray. Dharkii qabowga usoo diyaariyey, kastuumo nadiifa. Waa Isniin, anaga kastuumada ciyaalka maalin kaste kastuumo cusub u xiraa labada cunugba. Soo kaaliska arag, toddoba kastuumo sigisaantooda waa uul. Anaga waxa uul la yiraha xiranaa oo laga sameeyey xayawaanka duftiisa. Fanaanadahaygaa fiiriyey, dharkaa xiran lahaa ayaa fiirfiiriyey. Waxaa isoo baxday inaan bahal cambuuri xirto. Soo fanaanad cagaaran aad baan u jecelahay, cambuurna xirtaa iisoo baxday. Kabacdi Kamila kordaha baa idin usoo diyaariyey dharkeedii, waa ujeedaan. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, ayaga yaa labisto, Kamila timaha idaa samaysato, waxyaalaan ka caawiyaa, anigana muraayada hor istaagaa, kaale iska aragaa iska dhigaa. Waa soo baxay, way kanaa. Soo tareenkaygaa soo raacay. Suuri labiskayga mayna tusi, laakiin markaa iskuulka tagaa ina tusi doonaa. Hee, kabacdi iskuulan kasoo tegay, shoppingkii salaa soo sameysanayaan soo samaystay. Dharkii shalay aan wato iskuulka ayaa u xirtay, waa aragteena u malaynayaa. Soo haddaadna arkin, halkaasaan kalibinii soo saari doonaa. Cambuur madoobaa xirtay, beeshii madoobaa shala ahaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, magaalada aad imtixaan kadib, maadaama maskaxda ay wareertay, waxyaalaan ku qubaysanaya iga dhamaadeen, waa soo adeeganayay. Shala waa aniga inii sameeyey maskahaas, aad iyo aad laygu ammaanay. Aan baraaweyna way iga diideen naagaha. Waxaan ku dhahay maskahan aan soo baraaweeya doo wejiga anfacan gadana. Maya igu dhaheen, ma soo baraawey karta. Heestaan ku dhahay marka waxaan la baraawey karay balo wejiga uga cuncun. So maasha Allah, wixiigaa soo gadgatay, shoppingaa soo samaystay, kabacdina gurigaa imaado. Muuqaalka shala arkaysiina inii soo duubay. Soo muuqaalka muuqaal ku xigo muxuu noqon doonaa? Maxaa u baahnaa lahayd inaan kasoo hadlo? Maxaa u baahnaa lahayd inaan la wadaago? So fikradaada waa ii muhiim, like waa ii muhiim, subscribe waa ii muhiim. Bye.